Nin sheekhaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa? Bal noo sheeg." Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: "Fatlubnii tajidnii, in wajadtanii wajadta kulla shay." Addoonkaygiiyo aniga iraadi oo iraadcay oo idoondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa? Bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi: "Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa?" Haa. Naftaada uun ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Yaa iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilahay inaad u dhowaato? Haa. Naftaada ka kaalay. Ii macnee buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi: naftaada ka kaale macnaheegu waxa weeyaan, waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadkao dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahawadiisa uu ka fikiraya inuu gudto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro. Qofkaasi yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee, amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalle waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalle wixii cisyaan oo dhan ee Ilaahay ka cadhaysiin o dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay waa jihaadu nafs. Naftaada ku joogso, yayna kuu talin, aduu naftaada u talin. Cabdunafsi ha noqon, Cabdullaahi noqo. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto. Ilaahu hadee. Ibraahim baa ku ducaystay: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay: "Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaystay: "Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina." Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ku ducaystay. Ambiyada oo dhan markaad Qur-aanka eegto, hidaayadda way ku ducaysanayeen, inuu Ilaahay hanuuniyo way ku alla bari jireen, inay Ilaahay u dhowaadaan way weydiisan jireen Ilaahay. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa," buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu.
Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka waa heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi labadaa aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin Nebi Allah, xageen ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo
ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay
ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembigooga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan.
Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday,
markuu ixraamkii markuu xidhay
ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay,
ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk.
Markaasaa korkiisa laga leeyahay
laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday
Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin, dushiisaa laga dhawaaqayaa.
Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiye ku yidhi iska hadh.
Maxaanu hadhaa buu yidhi, ma maqlaysid jawaabta?
Maxaad maqashay? Markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga
lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay, ma maqlaysid?
Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, qarashkana inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi maad maqashay? Haa.
Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi, 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhayo buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago,
haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo,
halkee kaloon tagaa bal ii sheeg buu yidhi, ma haysaa meel kale? Ma jira.
Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro.
Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye.
U bilaabay xajkii baa la gaadhay,
dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum.
Labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya,
waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay labayka wa sacdayk,
waan ku aqbalay, dawaqaagi waan ajiibay, xajkaagi waan aqbalay, 27kii xaji hore aad u xajidoo dhanna waa lagaa aqbalay,
dembigaagina waa lagaa dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim.
Haquusan, raxmaddiisu waa waasic, ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba. Walilhidaayati maraatib bay culimmadu leeyihin, hidaayaddu maraatib bay leedahay.
Hidaayadda halka ugu sarraysa waa halka ambiyadu ay gaadheen,
halka u sarraysa. Maanta nin walba adduunyada halka u sarraysuu rabaa inuu ka gaadho adduunyada, laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii Alla u dhowaasho, waxa uu leeyahay intaan haystaa igu filan buu leeyahay, uguma filno. Abkii laqilati zaadii wa bucda safari. Abaa Hurayra radia allaahu canhu bay ku fillaani weyday oo lahaa markuu dhimanayey uu ooyo, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, Nebi Maxamed saaxiibkii baa tahee. Wuxuu yidhi sahaydaan wata yarideeda iyo safarka ii bilaamay dheeridiisa islahayn buu yidhi. Safarka.
Safar baa qofka u bilaabmaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaasi? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho insha Allah dhahana. Marka walaalayaal, kulligeen inaan toobadkeenna loo baahan yahay oo diinteenna islaamka ku dhegno, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman alfitan. Fitanta ayaa badanaysa caalamka, fasaadkii baa badanaya, khayrkii baa yaraanaya, dadkii sharka wadayna way badanayaan, taariku salaagii baa ciidda ka badanaya, diin la'aantii baa soo kordhaysa maanta caalamka. Inay ummaddu Ilaahay kasii fogaatay baad arkaysaa. Horumarkuna ma ahin maadadu inoo badatay, horumarku waxa weeyaan dadka diinta danaynaya oo mujtamaca diiniga oo bataa horumar la yidhahdaa. Markay masaajiddu inoo camirmaan ee madaarista ay noo badato xifdulqur'aanku, ee masaajiddeena xalaqaadka cilmigu ay macmuur ku noqdaan, ee ummadduna dadaalka diinta ay u wada kacdo, ee gabdhaheennuna muxajabaad, gabadh muxajabadoo guri jooga markaan gabdhaheennu ay noqdaan, markaasaa ee markuu aadaanku dhacana magaalada qof ninoo socdo la waayo, uu qofka qariibku yidhahdo dadkii mee, oo la yidhahdo dadkii masaajidkay galeen xilligan, horumarku markaasuu inoo bilaabmaya. Ogaada. Horumarku waa kaas. Dadka Ilaahay ku xidhan markay bataan, khayr maalintaasaa inoogu horraysay, ogaada. Marka diinteenna islaamka han ka shaqayno oo han baranno oo ubadkeenna han barno oo sida diinteennu ay tidhi han u dhaqanno. Dadku diinta inay ku camal falaannaba ayaa la yidhi saddex siyaabood baa qofku diinta ugu dhaqmaa, saddex siyaabood daraaddood. Kow, diin waxaa jirta diinuliimaan la yidhaah. Qofku diinta wuxuu ugu dhaqmaa hadba inta iimaankiisa iyo alla kacabsigiisu uu yahay, taas waa mid. Qofna diinta wuxuu ugu dhaqmaa marka xaalad adag ay la soo daristo ayuu qofku diinta ku dhaqmaa, ayuu diintiisa qabsadaa. Qofna baa la yidhi hee, markuu arka mujtamacii oo hagaagay ayuu iska raacaa baa la yidhi. Waa diinulbii'a, diinulbii'a iyo diinulaxwaal iyo diinuliimaan. Qof salaadda uu tukan, diinta uu ku dhaqmi, diinta uu danayn, diinta uu baran, diinta uu ka shaqayn, waxaa ku kalifaysa inuu diinta bartuu diinta daneeyo iimaanka iyo alla kacabsiga qalbigiisa ku jira. Ka labaadina baa la yidhi hee, xaalad la soo daristay daraaddeed ayuu maskiidka iyo maaragtaanay diinta usoo xagga diinta u soo qaabilayaa. Ka saddexaadna baa la yidhi mujtamaca markuu arko hagaagoo toosay ayuu hadda tola mujtamacu ayuu tallaabada raacinaya. Waad i fahamteen baan u malay. Marka kan mujtamaca raacaya waxaa la yidhi waa sidii cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Maka la yimiday, dadka muslimiintu Madiine Maka markii la joogay laba qolo unbaa magaalada Maka ku noolayd, mu'min iyo mushrik. Meel saddexaad ma jirin, mu'min iyo mushrik. Mid Ilaahay aaminsan oo diintu qalbiga ay ugu jirto oo si kastoo loo cadaaba diintiisa aan ka tanaasulaynin, iyo nin mushrik oo Ilaahay kheyrkii caabudaya. Labadaa qolaa Maka ku noolayd bas. Laakiin Madiinat Almunawara markii la yimiday qolo saddexaad baa soo baxday. Waa qoladee? Munaafiqiin. Munaafiqiintu Maka ma jirayn, halkay yimaadeen? Madiine markii la yimida may soo shacbaxeen iyagu. Waayo munaafiqiintu daa'iman waxay soo shacbaxaan marka mujtamaca diinta danaynaya uu bato, ayaa munaafiqiintuna ku dhex biraan. Dikriga ma karayaan, infaaqa ma karayaan, salaada jamaca ku adag inay yimaadaan. Waa kii xadiid kale nebigu lahaa, labada salaadood ee munaafiqiinta ku adag waa salaadee? Waa salaada ceshaa iyo salaada subax weeyaan. Hadday labadaa fadaa'ilka iyo khayrka ku jira ogaan lahaayeen way iman lahaayeen buu nebigu yidhi, walow iyagoo barida kusoo siqayn haba yimaadaan. Markaa buu nebigu sheegay calaamaadka ugu sheegay, wuxuu yidhi calaamaadka munaafiqa lagu gartaa waa saddex. Hadduu sheekayn daa'iman been buu ku sheekayn, haddii ammaano loo dhiibto ammaanadana uu khaa'imi, hadduu ballan qaadana ballanka uu jebino uu ka bixi, hadduu doodayana xadiis kale yuu ku daray nebigu, hadduu doodayana fujuur iyo been iyo maaragtaane macsiyu ku doodaa, isagu xaqdarru ku doodiy. Sifaadkaas waa sifaadka marka munaafiqiinta. Salaaday imanayaan iyagoo kaslaanina, kusaala, walaa yatuuna asalaata ilaa wahum kusaala, walaa yunfiquuna ilaa wahum Kaarihuuna baa Ilaahay yidhi. Salaadda markay imanayaan cagajiid bay ku imanayaan. Markii la yidhaha Ilaahay dartii wax u bixiyana,
way dhibsanayaan baa Ilaahay yidhi. Zakada ma bixin karayaan, sadaqadda ma dhiibi karayaan,
diinta dadaalkeega haddii lala soo qaatana waa kuwii nebiga ku lahaa hay fidnayn nebi.